Wuxuu dhahay, waxay leedahay waxbaan akhrinayaa ee maxaa dareemaysaa? Waxaan dhahay, wax aan dareemayo ma leh, wejigaaga bisaan u jeedaa inaad wax akhrinaysid. Waxay leedahay, waxaan jeclaa lahay in aan kalaamka Ilaahay maahane wax kale aanan maqal, kaas ayaan jeclaa lahay. Walaal, marka waxay isku dayee inay akhriso ayay isku dayaysaa Qur-aanka Ilaahay. Bal fiiri, bal waa qof aan wax maqal, waa dhegoole, waa wax hadday soo islaamtay, diinta Islaamka soo gashay, waa Amerikaan. Bal fiiri siday u akhrinayso. Waxay ku leedahay, qalbiga ayaan ka akhriyaa, aniga qalbiga ayaan ka akhri karaa. Aad ay u akhriyaa. Wariyihii ayaa oy doona. Bal eeg, bal walaal, markay akhrisay.
Ketuhan.
Walaalayaal, wallaahi wuu kaamili waayey, wuu kaamili waayey. Wuxuu galay ooyin dheer, wuxuu galay ooyin dheer. Qalbigiisii ayaa gadoomay. Qof aan wax maqlaynin oo kalaamka Ilaahay akhrinaayo. War kuwii wax maqlaayay xaggey ka baxeen? Maxay suubaayaan? Waxay fasahaadayaan dadkii. Ase waxay leeyihiin qooto qoote ay diintii waxaa soo dhex gelsheen, ay diintii ku dheelayaan, ayagaaba diintii qooto qooto u fasahaadayo iyo kitaabka Ilaahay. Wuxuu leeyahay walaalkeen, wuxuu dhahay, wax ma hadli karto, xarafna ma ku dhawaaqi karto, haddana laakiin see wax ku barataa? Dadka kasoo horjeedo ayay waxay ka qaadataa, hou dhaha, xarfaha iyo hadalka, sidaas ayay ku baree, markaasay suuradda sidaas ayay ku xafidaysaa. Wuxuu dhahay, marka aniga waxay igu tahay, uu yidhi, wallaahi xalqadan inaan kaamilo ceeb iyo qajilay igu tahay, waa kaamili kari la'ahuu yidhi, ma kaamili kari yidhi. Annaga dhana, wuxuu yidhi, xishood ayay nagu tahay, yidhi, kulligeena xishoodnad ahuu dhahay dadkeenna. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dhahay, balliguu canii walow aaya, war aayad dadka iga gaarsiiya. Dadkeenna hadlaay oo wax karay inaan hadalno, maxaan qabaynaa, wax maxaan gaarsiinaa? Qofkaas, wuxuu dhahay, aan waxba maqlayn ayaa sagaal qof gacanteeda kusoo islaamtay, uu yidhi. Yaa sagaal qof ayaa gacanteeda kusoo islaamtay. Marka annagana maxaa kitaabka Ilaahay xaggee ka joognaa maanta? Qof soo qabaysa male, qof ka hadlaysa male. Wallaahi, wuxuu dhahay, annaga ceeb ayay nagu tahay. Yaa Ilaahay hana waafajiyo khayrka. Walaalayaal, ma kaamili kari ayuu yidhi, wallaahi xalqadan. Marka akhwaani.